Iyadoo shalay go'aamo ay ka soo saareen qiimo dhaca ku yimi shilinka Soomaaliga, guddiga kasoo tala bixinta sixir bararka iyo qiimo dhaca ku yimi shilinka Soomaaliga ayaa dadweynaha ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa aragtidooda ku aadan go'aamadaasi waxa ay la wadaageen muuqaal baahiyaha Garowe Online.
Walaal, waa soo dhaweynaa go'aamadii ka soo baxay guddiga. Ugu horreyn waxaan mahad celinayaa dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda iyo shacabkeeda. Marka labaad waxaan mahad celinayaa guddigii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole oo madaxda u ahaa iyo go'aamada ay soo saareen. Go'aamadaas waxay ahayn go'aamo muhiima oo aad iyo aad dadka wax weye Puntland uga farxiyey. Hadday tahay lacagtii santiyadaha la fasaxay, hadday tahay lacagta Soomaaliga waxa weeye xal laga gaaray. Waddanku waxa weeye lacagta Soomaaliyu leeyahay, Soomaaliga in la maareeyo oo waxa weeye wax laga qabto dowladda Puntland baa looga baahan yahay, ma garata? Marka way ku mahadsan yihiin. Haddana waxaa laga rabaa inay fuliyaan oo shaqadaas sidii looga soo gudbiyey ay u fuliyaanin. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Marka waxaad iga warbixisaa sidee shilinka Soomaaliga saaka magaalada Garowe looga isticmaalaya?
Wallaahi shilinka Soomaaliga horta hididiila dadka galay, waa la isticmaalayaa. Meelo yar yar oo hadda dad yar oo xoogaa kalsooni dar ku jira waa jiraan oo suuqa ka mid ah, laakiinse sida saaka la ogyahay caamka Soomaaliga saaka waa la qaadanayaa oo maaragtay shaahaya waa lagu cabay. Xalayda horeba shagala markay guddiga ku dhawaaqeen waaba la isticmaala already ba. Marka meelo yar yar xoogaa cabsi yar waa iska jidhaade oo shacabkii waa iska cabsanayaanin.
Waxaan u aragnaa waa horta kubaddu marba dhinac bay taallaa. Horta guddidu way mahadsan yihiin, hawl badanna way qabteen, waana ku qanacsannahay ee go'aankay soo gaadheen, maadaama ay yidhaahdeen dekadii ha lagu qaato 20% ha lagu qaato, ciidamadiina ha lagu siiyo iyo shaqaalihii mushaharkii qaar kaasha lagu siiyo. Maanta waxa wax xanibi kara ee wax bedeli kara waa ganacsatada. Wixii maanta qarribma waxay saaran tahay waa ganacsatada. Ganacsatadana waxaanu leenahay, war Ilaahay ka baqo, Rabbiga boqorkaa ka baqa. Lacag kale ma lihin, doolarka inagu ma lihin, waa Maraykan. Lacagta kaashka qaata oo dadka u daneeya oo dalka u daneeya oo ganacsatada ha xidhina. Ta kale, dawladda waxa ku kaliftay inay 20% ka dhigta dekedda waxa weeye dawladdii lacagtii markii loogu guriyo dekedda cashuurta aad u geysaan, lacagtii gacan marin mayso dawladdii. Lacagtii boqolkii kasta waxaa ka maqan 30 ama 40 baa ka maqan. Ciidamadii iyo shaqaalihii hadhowta marka mushahar loo siiyo, askarigii 2 malyan qaadanayey waxaa u soo baxayo 1,400,000 baa lacagtii mushahar uga soo baxaya. Taana waxaa leeyahay ganacsatada, lacagtaad cashuurta ku bixinaysaan haddii aad kala saartaan ee kaashka ah, dee idinkaa Ilaahay idinkula xisaabtamaya, aakhira idinkaa ku qaadanaya. Marka waxa ay maanta saaran tahay waa ganacsatada. Dawladda iyo guddidii loo dirayna way mahadsan yihiin, hawl weynna way qabteen. Waxay maanta wax ku xanibi karaan waa ganacsatadan leeyahay.
Maama Caashaad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan wax kaa weydiinayaa go'aamadii ay soo saareen guddidii madaxweynuhu u xil saaray lacagta sarifka ah iyo sidoo kale lacagta doolarka.
Maasha Allah, waa ku mahadsan yihiin dawladdu. Santiyadii waana loo furay, waanu qaadanay. Kaashkana waan qaataa anugu, kolla anugu waan qaataa, lacagtayda ma diidayo. Saaka waa taa waxbaan ku gatay, maxaan ku waan rabaa kaashkayga.
Go'aamaday soo saareen guddigii loo xilsaaray shilinka Soomaaliga aad baan u soo dhaweynaynaa, waana go'aamo muhiima. Haddaanu nahay ka ganacsata ahaan iyo ka shacabka Puntlandba waa soo dhaweynaynaa. Waxaanan u arkaa inay yihiin qodobo muhiima, midho dhal ah, kala socodsiinayana ganacsiyada Puntland oo taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey sixir bararka aawadiis. Aad baanan u soo dhaweynaynaa qodobaduna. Waxaan aaminsanahay inay yihiin qodobo macquul ah, dadka shacabka iyo dhammaan bulsho weyntana danay ugu jirto.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal nooga waran shilin Soomaaliga saaka si caynkee ayaa looga qaadanayay gudaha magaalada Garowe?
Shilin Soomaaliga maanta si fiican baa looga qaadanaya, weliba aysan weli aad u dhaqangelin qodobadii lasoo saaray. Haddana shilin Soomaaliga waa la qaadanaya. Annaga ka naga ahaan waanu qaadanaynaa ka ganacsata ahaan. Suuqyada kalena sidaas leeg baan rajaynayaa inay dhaqan galaan. Dowladdana waxaanu ka rabnaa qodobadii ay soo saareen guddiga loo xil saaray shilin Soomaaliga inay dhaqan geliyaan, oo hadday noqoto iyaga ka maamul xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaanba in lagula xisaabtamo sarifka iyo isbeddelka qiimaha ku imanaya lacagta. Waxaan rajaynaynaa dowladdu inay si fiican u maarayso qodobadii una dhaqan geliso.
Horta Ilaahay baa mahadle. Dhammaan guddiga ay soo saareen maalintii dhoweed waxaa ka dhacay halkan maaragtay nin doolarkiina xidhmo, kaashkiina la diido, Golisna ay ka dhigto 1 and 1. Horta Ilaahay mahaddi, waxaa 1 and 1-kiinu maasaakana dhaafay oo dhibcihii aan ugu shaqaysan jirtay dadka dhallinyarta iyo dadka kale ay ku shaqaysan jireen ee maanta lagu shaqaysanayo. Kaashkuna wuxuu la socdaa mar walba jajabka lacagta ee saadka ee elektroniga. Aad waxaa ugu mahadsan dhammaan dowladda iyo madaxweynuhu kow ka yahay iyo maaragtay guddigii loo xil saaray in ay soo dejiyaan oo ugu kuurgalaan.
Xaaladdu meesha marayso, kaashka oo la diidaa waxay ka dhigan tahay dadkii oo maaragtay lacagtoodii la diiday. Kaashkuna waa lacagtii waddanka, wuxuu ku xidhan yahay doolarka in mar walba hoos loo dhigo, lacagta kaashkaana la qaato oo ay sarrayso iyadu. Markaas waxaa fududaanaya maciishadii, khalkhalkiina wuu yaraanaya, bulshadiina maaragtay barakicii iyo maaragtay sicir bararkii baa ka yaraanaya. Marka guddiga iyo dowladdana waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin. Ta kale, shirkadda Golisa ku soo celisay systemkeedii hore elektroniga ahaa, maaragtay elektronic iyo dib loo furay, maalintii horena laga dhigay 101-ka ah oo aad sixirbarka uga kow ahaa. Waad ugu mahadsantiin dhammaantiin, aad ba u mahadsantiin.
Arrintan ayaa timaada xilli ay ka walwalayaan dadweynaha ku nool Puntland sixir bararka ka jira goobahooda. Haboon Cumar Jaamo, Haboon Sanaag, Garowe Online, Garowe.